Guddoomiyaha fanka ah, guddoomiye fan matiida, dhuusada fankaa tahay, ruufiyaanka fankana waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii ma seexato. Inta fanaan maga adduunka joogay wacdaa, warayna uu kala geysaa.
Sababta anugu usoo hadlayna waa inaan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed. Intooda xushmada leh ee respectiga leh ayaan afhayeen u ahay. Uma yihi inta saqajaamada ah ee fanka dallada fanka nala sheegata ee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulanka ugu hore soo booqdo channelka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana asaar. Marka aad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad kubanti caafimaad qabo. Wixii fikirkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ayayoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxay si weyn u haysatay isqaqabsiga fanaaniin Soomaaliyeed, kuwaas oo cayya aflagaado isu marinaya hawada, sidaa title-ka iyo weliba hordhacba kusoo wada aragteen. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii Dalmaryar uu show ku qabsanayay wadanka Australia ay Kiin Jaamacna ka daba timi, halkaana ay tiri show ayaan ku qabsanaya. Haddaba Farxiyo Kabayaro, afhayeenka fanaaniinta inta wanaagsan ay isku tilmaantay, ayaa cay iyo weliba wax aan suurtagal ahayn ka soo qaaday showgay ku qabanaysay Kiin Jaamac Australia. Haddaba markii ay intaasi dhacday, waxaa soo jawaabtay Nicimo Joker aad wada garanaysaan, taas oo dhinaca ka safan siday u hadlayso Kiin Jaamacna le afkaaga galeexi. Haddaba wuxuuba waa fanaaniinteena, wuxuuna waa fanaaniin Soomaaliyeed, waana dad walaala, waa dad ehela, waana dad aan kala maarmi karin. Haddaba waxaan ka codsanaya sodohaha, kolley labaduba hableylaya, waa sodoxo, waa Farxiyo Kabayare iyo Nicimo Joker, inay kala xishoodaan, weliba cayda iyo aflagaadadana ay joojiyaan. Weliba Nicimo Joker ayaa hadda caytamaysa, taasna waxaan leenahay ka daa cayda, weliba ha soo bandhigin waxyaabaha cayda ayaa soo wado iyo wixii aan hore aada soo daysayba. Hala kala xishoodaan leeyahay. Fanaaniintu waa fanaaniinteeni, waana fanaaniin Soomaaliyeed, waa inoo wada siman yihiin. Haddaba waxaan leenahay dabka hala baktiyo, hawshuna intaa ha ku dhammaato. Haddaba waxaa jeedadii u kale oo soo qaadanaya hadaladooda oo weliba siyaabo khaldanna uga falcelinaya. Haddaba kuwaan waxaan ka codsanaya inay waanwaan iyo weliba wanaag ay kusoo dabaalaan. Haddaba waxaan ka codsanaya inuu Dalmaryar hawshan soo galo. Weliba hawshan Dalmaryar aawadii ayay u qaraxday ama laysku qabsaday. Isagana waxaan ka codsanaya hadduu clipkayga inay gaadho ama u share garay siduu sii gaadho, weliba dumarkaana soo dhexgala, soona hadlo, arrintaana uu kala qaboojiyo dadka walaalaah ee marba isu soo jawaabaya. Iyagana waxaan ka codsanaya inay kala xishoodaan oo walaaltinimada iyo weliba Soomaalinimadana ay qadariyaan. Dadyo badanna wax magarata ayaa clip-adooda soo qaadanaya, kuwaasoo iniba dhinac uga kaxaynaya. Iyagana waxaan ka codsanaya inay xishoodaan oo aanay mar dambe isu soo jawaabin. Weliba Farxiyo Kabayar ilaa hadda meel kusoo jawaabtay lama hayo, laakiin Nicimo Joker ayaa afka furatay caytamaysayna. Haddaba Nicimo Jokerna waxaan ku leeyahay walaashaa way kaa weyntahay, ka xishood. Haddaba iyadana intaasa ku dhaafaya. Haddaba dadyoga kale iyo wax magaratada iyaguna siyaabaha khaldan uga falcelinayana waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo oo wanaagga iyo yaan laga tegin. Mar walbana wanaagga ha laysu kaxaysto, xumaantana ha laga dheeraado. Mar kastaba waxaynu nahay dad walaala, dad kala fog ma nihiin, eheliya qaraabo, tol iyo xidid iyo weliba dadyow isku nafa. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii uu showgu doonayay inuu iclaamiyey uu ku qabsanayo waddanka Australia Dalmaryare. Haddaba Kiin Jaamac ayaa ka daba qabsatay. Haddaba haddii ay iyadu garatayba inay ka daba qabsato, waxaa meesha joogaana waa dad Soomaaliyeed, waxaa loo heesayaana waa dad Soomaaliya. Laba habeena isku xigto way qabsan karaan, waayo waa dad walaala, waana dad ehela. Soomaaliduna meel walba ay joogto waa dad wanaagsan oo showga iyo weliba martida loo yahayna soo buuxu dhaafiya oo weliba fanaaniintana si weyn u taageera. Haddaba waxba intaasa sii buunbuuninayna, siina weyweynina, balse walaaltinimada iyo wada dhalashadu waa mid aan marnaba laga tegay. Haddaba Farxiyo Kabayarana waxaan ka codsanay inaanay soo hadlin, soona jawaabin, walaasheedna aanay usoo jawaabin. Haddaba waxaan ka codsanaya Nicimo Jokerna inay raaligelin ka bixiso clip-ka ay soo duubtay ay ku caayayso ama ay ku maagayso Farxiyo Kabayaro walaasheeda. Halana kala xishoodo, sida loo kala wen yahayn ha laysu ixtiraamo ayaan leeyahay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa daawadahan i daawanayo inaad barnaamijka sii share garayso siduu Dalmaryaro u gaadho, arrintanna uga hadlo. Arrintan waxay ku dhacday isaga aawadiis.
Isaga ayaana sabab uu ahaa inay dhacdo, balse inuu raaligelin soo bixiyo oo weliba waxyaabaha halkaa ka dhacayna uu hablahana wax kala yidhaahdo. Hadda waxaa barnaamijkeeni daadihinaya anigoo Muumin Abraas, waxayna kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.